Wararka ka imanaya dalka Itoobiya ayaa sheegaya in la dilay 12 ka mid ah kooxda TPLF. Lix ka mid ah 12-kaas waxay ahaayeen hogaamiyayaal sarsare, kuwaasoo hogaaminayay ciidamada kooxda TPLF, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta Itoobiya warbaahinta la hadlay. Dowladda ayaa sidoo kale sheegtay in labadii maalmood ee ugu dambeeyay ay qaadeen ciidamada milatariga howlgallo dhan walba leh, kuwaasoo lagu wiiqayo kooxda TPLF. Dagaalada ka socda Itoobiya ayaa marba marka xigta sii xoogaysanaya, waxayna howlgalladan dambe ku soo beegmayaan xilli Abiy Axmed ku sugan yahay furmaha hore ee dagaalka, islamarkaana uu hogaaminayo ciidamada qaranka Itoobiya, kuwaasoo dagaal ba'an kula jira kooxda TPLF. Ma jiro wax waroo weli ka soo baxay dhanka TPLF oo ku saabsan sheegashada dowladda. Dowladduna weli ma shaacin magacyada hogaamiyaasha TPLF ee la dilay. Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.